Munaasabadan uu ahay mid lagu soo dhaweynayay xulka gobolka Daadmadheedh oo ku guulaystay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsatay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana xalfadaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xildhibaan Waabay ee madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, madax dhaqameed.
Guushii aynu hantinay caawa midhodhalkeeda iyo quruxdeeda halkan waxaa caawa farxadda idinla wadaagaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka Daadmadheedh oo dhan, inay idiin muujiyaan inaad tihiin halyeeyadii guusha u hantiyey gobollada bariga, halyeeyo naga mudan inaan ixtiraam badan, in badan iyo wakhti badanba gelinno. Waxaan anigoo ku hadlaya magacayga aan bixinayaa hablaha qurbajooga dhul baan siinayaa 3 balooga, ciyaartoogana waxaan siinayaa min 2 balood oo wajahana. Taasaan runtii ugu deeqayaa. Waxaan kaloo ka qayb qaadanayaa sanadka cusub January miisaaniyadda in guriga macalinkaan ku dari doono $10,000 oo golaha deegaanku ansixinayaan.
Ku wareejinaynaa gaadhigii aa ugu tala gasheen carado oo gooldhalinta laba inan baa wada qaada, midna xaysamo ah, midna Daadmadheedh bu ahaa. Kii Daadmadheedh bay hadlaysiiyeen, saaxibka u tuma.
Waa farxad kale aniga iyo ciyaartoygaba dareen gooniya iyo xamaasad gooniya ayay noo leedahay inaannu maanta ku sugnaanno xaruntii gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Maanta reer Oodweyne anigu mid baan leeyahay: maanta waxaannu keennay koobkii, laakiin waxaa reer Oodweyne laga rabaa sidii ay horyaalka Somaliland u sii xajisan lahaayeen.
Hambali aan leenahay anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Daadmadheedh iyo dadweynaha, guul baanu leenahay.
Horta xildhibaan Maxamed Yuusuf iyo maayarka magaalada Cabdixakiim Nuur Muuse waxaan leeyahay, haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, haddii aan la yidhaha dib baanu idiin dooranaynaa haddii aan la yidhaah.
Tababara Diridhaba waa ninka maanta magaca gobolka Daadmadheedh daafilaa daaf ka dhaadhiciyey. Tababare, waannu ku xusaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee ka duwan xafladihii hore ee loo qabtay ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh, oo aan caawa ku sugannahay xaruntiisii guud ee Oodweyne ee mudnayd in koobka la keeno.
Guushan dadka dheerne maanta waa ninka odayga ah ee Diridhaba, inaan maanta halkaa koobkaa uu sababtiisa uu ku yimaado. Aad iyo aad buu gobolku u mahadsan yahay, waa ku faraxsanahay guusha aan gaadhnay.
Guusha waxay ku timaadaa wadajir. Waxa kaloo marna aanan ilaabayn ciyaartooyda la soo xulay. Haddii aanay ahayn ciyaartooy sharaf badan ama aan dulqaad lahayn ama aan daacad ahayn, koobkani ma yimaadeen. Markaa waxa halkan aan maanta ka xusayaa, iyadoo ay intaa ay tahay, haddana haddii aad leedahay la taliyaashaadu hadday noqdaan khaayimiin, waxba ma suurtagalaan.
Xildhibaan Waabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan.
Dad badan baa xulka Daadmadheedh wax ka geystay oo aynu doonaynaa inaan ugu horrayn ugu mahadnaqo. Kambeniga Telesom ayaa isaguna ka mid ah oo berber taagnaa. Waxaa ka mid ah Dahabshiil Group iyagana. Waxaa ka mid ah kooxo badan oo qurba jooga oo la yidhaha Daadmadheedh team. Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo gaadhi xaariyeerah oo furihiisii kaa yahay haddii aan la yidhaaho.
Badhasaabka gobolku waxa uu ka mid ahaa raggii dagaalka inay ku jiray in koobkaasi siduu gobolka u iman lahaa.
Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh waan hambalyaynayaa guushii ay ka soo hooyeen koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dambe marka laga tago lixdii gobol, gobolkii koowaad ee horyaalka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hantay. Ciyaartoyga waxay kor u qaadeen magacii iyo samcaddii gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadiyado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xulka gobolka Daadmadheedh. Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.